Wasaaraha Soomaaliya ayaa isku shaandheen kooban ku sameeyey xukuumaddiisa, weliba mid xiise leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, igaar Koonfur Galbeed ah waa labaad. Cabdisalaam Dhaay isna waa Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hey, kan ugu xiisaha badanse hobolada Waa Beri, madaalaha oo hobolada Waa Beri ma maqasheen? Waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Horta Raxan Weyn Xasan Sheekh agtiisa si fiican bay ugu qadiyeen. Horta Habar Gidirtoos hadda waxay taagan yihiin Axmed Macalin Fiqi ma la magacaabo? Haa, Shabaab hadduu gurigoodu dumay la arki doona. Heestaasna asxaab badan baa soo weydiisa booska. Waxaan ka dhul sugayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Horta barnaamijka share gareeya oo meel kasta gaarsiiya. Magacaabis iyo xilka qaadis taliyayaal ciidan, qodobkaanaan raacin doonaa, waa brief yaraan ka taaban doonaa, waxbaana idinka dhihi doonaa. Aanse kaftame, diblomaasiyadda siyaasadda waxay leedahay hadal hadal ku dil. Magacaabistan, isku shaandheyntan waxay kusoo aadaysaa xilli shalay khudbad xasaasi ah oo dabcan aan dhihi kara waa midii ugu laandheereysneed uu Dani jeediyo yaa baa horta meesha ku dhimatay, waana lagu aadiyay. Micnaa Xamse maogtaa waa musiibo, musiibo wey. Dani laftirkiisa waxbaan ka dhihi doonaa, inkastoo aan ku dheeraanayna. Haddii xaajadu marayso, ma Somaliland baa u xiistay saanaa ila joogaysaa? Maamulkii dhan buu baranka ka dhigay SSC, xataa dadkii ulama hadlin sidii nin madaxweyne ah. Campaign baa ka muuqday khudbaddaas oo uu rabo in xildhibaanada Somaliland uu dabcan soo jiito. Deni doorashooba ku jiraaba, waan usoo laaban doonaa Deni. Onkod iyo Hilaacna kama marna barnaamijkeenna. Mar kale waxaan rabaa inaan brief ka taabto, saaxiibayaal. Anigu waa Cabdiqaadir Boos, studio waa Muqdisho, barnaamijku waa Kini share iyo love iyo like ku sheegi maayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isku shaandheyn la sugayey waktigeeda kusoo aaday oo weliba wax lagu aadiyey yaa baa galabta soo yeedhay. Jibriil Cabdirashiid Xaaji waa nin reer Koonfur Galbeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waaye, igaarka Isaaq uu ku xigaa. Cabdisalaam Dhaay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waaye, isagana waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baashan waa cantuugeen. Haddii qof iyo cod imaadana Xasan inay ugu shubaan u badi. Soomaaliya Hawiye iyo Daarood iyo Dir 4.5 qabiilka ugu saamiga badan Koonfur Galbeed waa, laakiin dadku ma oga. Dad xishood iyo dhaqan iyo diinlana waa. Haddii xataa wax waayaan dad hadla maaha. Ilaa gobolkan Banaadir ee guddoomiyaalkan ay ka yihiin waa laandheerayaal. Saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, isaga waa mar kasta waa madaalaha hobolada Waa Beri waaye, meelo u socdo ma jirto. Stephen Gerrard alla funaanadan UPD waa ku dhamaysan karaa le micnaha, ama gadaal dhidid ha ku yeelata ama hore. Laakiin isagana talaan sii lahaa, waa nin dhanka ciidanka aada ugu wanaagsan, waa nin ka faa'iidaysan kara ciidanka. Laakiin taladaan sii lahaa waxaa weeye inuu microfonka kaliya yareeyo oo uusan noqon sida Cabdiqaadir Boos. Haddaad meel kasta taagnaato, markaan waa markii ugu darneed oo ciidan aad maamulayso waay. Marka hambalya saaxiib, waa kuu hambalyanayaa. Jawaabta marka ku aadan shacabka Soomaaliyeed qaarkood oo isoo weydiiyey, Maha Salaad maa soo socda, Sambaloolsha ma baxaya, Odowaa ma joogaa, Shuuta ma baxaa, hebel Asadiyaana ma joogaa, hebel. Sideedaba dalkan wuxuu ku jiraa, intaan ka warhaayo Villa Soomaaliya, dalkan dagaal buu ku jiraa. Dalka sida madaxweynaha sheegana, maalina waa la guulaystaa, maalina waa la guuldareystaa. Micnaheedana maaha haddii la guuldareysto in xil laga qaado qof si loo dhiirigeliyo khawaarij taliyaasha ciidanka. Marka saaxiibkay Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay shaqadaada iyo howlkarnimadaada iyo daacadnimadaada bartaada ka sii wado. Shuute sidoo kale, Sambaloolshe qodhiisa lama taabtaan waaye, macawiis gaankii ku mashquulsan yahay asaga laftarkiisa. Nin reerkiisa ee dagaal gelayaan marka xil laga qaado iyadana waa wareer. Mahad Salaad ma imaanayaa saaxiibkeen Mahad Salaad? Mahad Salaad had wuxuu soo maamulay horta hay-addan, wuu soo maamulay meeshii ugu wanaagsaneed oo qof uu keeni lahaana wuu keenay. Madaxweynaha ayaaba noo sheegay isagoo meesha fadhiyo oo maalintii xilka loo magacaabaya uu ka tegaya buu yidhi hadaf intaan ka weyn buu leeyahay. Marka aniga sidaan leeyahay, haddii Mahad uu qaato taliyaha NISA, carqaladda waa imaan kartaa. Waxa uu isaga rabay iyo damaciisa siyaasadeed ee mustaqbalkana meeshuu ka baxaya wuuse qaadan karaa. Laakiin ilaa hadda Wax magacaabis la yidhaah oo ciidan ah iima muuqato. Waxaana meeshaas kusoo dhammaaday Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga. Ooshaan sii qabaa la yidhi. Marka wax taliyo ciidan ah oo hadda meeshaan ka baxaya ama soo gelayana ma jirto. Ee bogay Asadna dee waaba boolis moogta, isaga military maha, aadaya maalna maahan boolisna. Waxaa la meeshay ciidanka qabtaan bay amni ka sugaan horta, taasna waa ku ammaanaya. Marka sheekada ciidanka halkaasaan ku xirayaa, inaad ka dharagsantihiin umalaynaa. Haddii maanta magacaabis ama isku shaandhayn kooban dhacdana, waxba sooma socdaan waa micnaheeda siyaasadda. Waxayse ku soo aadaysaa marka isku shaandhayntan, waxay ku soo aadaysaa xilli shalay uu jeediyey Deni, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Oo maxaa ka mid a? Wuxuu ku dhuxnuxsaday onkod iyo hilaac. Waa ku ammaanayaa in qawaariij uu la dagaalo, jaatiga dal xoreeya gashan yahay. Macnaha dal xoreeya Xasan Sheekh ulama jeedo, qof kasta oo qawaariij deegaankiisa ka xoreynaya waaba dal xoreeya. Hadda aniga qori qaato, dal xoreeya ah, dal xoreeye inuu yahay waa ku ammaanaya. Waa qodob. Arrinta ah Deni SSC uma hadlin Deni sida nin madaxweyne Soomaaliyada, madaxweyne micnaha maamul goboleed, nin madaxweyne camal ulama hadlin. Ma tashateen mise waa idinka tashanaa? Waa karnaa inaan idinka tashanay. Micnaha Somaliland miyaa weli lasii joogeysaan oo dagaal xun ay la galeen oo laisku rafaaday, mise anaa weli kuu talinaya? Micnaha baranki baa taa waay. It means hadal aniga iga soo yeeri lahaa hataa ma hadalka ka soo yeeri, waa hadal cadiifad le waaye, waa hadal kala fogeyn kara bulshada waaye. Weliba waxaa xasuustaa ma tashateen markuu leeyahay, waxaa looga yeeray oo lagu casuumay meel la yidhaha Gooja Cadde dabaaldegeedii Deni. Haddaa xasuusataan shacabka Soomaaliyeed, oo cadaalad baa la rabaa moogtahay, waa diidiye, waa aroos buu yidhi, aroosna ma taga aniga. Guddi heer sare ah oo ilaa rag wasiire ay ku jiraan madaxweyne Firdhiya diray, maya, albaabadii Garow ka xirtay. Marka waa kuu talinayaa ama haddaan kuu talinayn Somaliland ha kuu taliso, waa wareer ma micnaha hadal madaxweyne aan ka sugi lahaa ma aha. Sidoo kale campaignkiisa waxaa ku jirtay inuu aad u danaynayo xildhibaanada 28-ka aqalka hoose iyo sideedda senatarada ee Somaliland, oo aad u danaynayo in ka badan xiisaha uu qabo kuwa SSC, sababtoo SSC isaga wuxuu rabaa marka uu soo laabanayo Deni, marka uu cod rabo Puntland dhexdeeda ka rabo, SSC wuu soo qabsanaa. Maalintii su-aasha waxay ku fiicneed ma tashateen mise waa tashanaa, maalintii madaxweynaha uu noqonaya, micnaha Deni uu soo laabanaya, tashataanka laga rabay maalintaas muxuu sameeyey? Kuwa Cabdiqaadir Boos u eg yaa oo jiriyaal ah buu Garowa kasoo gurbsada, kaale adiga, adiga kaale, adiga kaale. Haddana muxuu leeyahay ma tashateen mise? Laakiin saaxiibkeen Firdhiya ka jawaabay, madaxweynaha SSC wuxuu taagan yahay walaalaan nahay, kalama maaranno, laakiin calankeena gaar waaye. Harti waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo. Harti waxaa isaga qaldan qabiilka Hartiga la yidhaha, waxaa isaga qaldan walaalnimada, siyaasadda, damaca Deni iyo hadafyada SSC. Markay waxaas isku qasmaanna, waxaa bilaabanaya brobagandooyin iyo maran habaabina imaanaysa marka oo shacabka, sababtoo ah Deni hadaf buu leeyahay. Deni hadafkiisa ma ahan mid ay la qabaan Majeerteen iyo Harti oo dhan maaha, waa nin shaksi ah. Waa horto wax ka dhex guuxaya se Maxamuud Salaamaan ka dhex guuxaya qaarkood, laakiin Deni waa nin aaminsan SSC inay ka tirsan tahay meesha la yidhaha Puntland. Waxaase leeyahay Deni marka oo rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo, wuxuu yidhi haddii laga soo dhammaado Hilaac iyo Onkod, waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya aan caawino. Aniga waxaan dhihi lahaa Ceerigaabo inaad caawisaan jeclaan lahaa, Ceerigaabo inaad soo qabato. Maxaa saas kuu leeyahay, madaxweyne Saciid? Waxaa saas kuu leeyahay dastuurka Puntland iyo kaagaba waxaa ku qoran in Ceerigaabo ay Puntland ka tirsan tahay. Inaad xureysana waajib bay kugu tahay intii aad xoreyn lahayd Aadan Yabaal iyo goobaha kale, kuwaasna waa usoo jeesan doontaa. Ceerigaabo kasoo dhammaaw, masaajidka Cali Guduud kugu sugaynaa, dalka waa isla leenahay. Khudbadiisa inta kale de dabcan ma raba inaan hadda kasii hadlo, waa un intii uun la yaqaanay ee ahaa dastuurkii baa la jebiyey, Xasan baa boorso qaatay, hal koox baa Xamar joogta, filower dhiigley, waa intii wasiirkiisa dhihi jiray uun buu dhaha. Kuma marka kuma sii dheeraanayo. Waxaase leeyahay dastuurka dalkan wuxuu qorayaa maamul kasta iyo dad kasta oo deegaanka Soomaalida dhexdeeda waxay xaq u leeyihiin inay tabashadooda la dhagaysto. SSC na waa saas.
SSC waa saas. Waxaan soo xasuustay Deni oo barnaamijkii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Deni niyahow waa siyaasi isaga mucaarad isugu filan. Waa abaa meeshan, waa abaal gashtay, abaalkeyga ma helin mahartinima Xamsa baxa, laakiin daaroodnimo saddex dhibcad ka soo qaatay. See u qaadan kartaa haddana? Waa wareer kala mogta. Waa yahay, hadal isku shaandheynta maanta waxay ahayd khudbaddii shalay, hadal hadal ku dilaa lalaa. Marka intaasaa barnaamijkayga galabnimo kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Boos oo ku leh inta uusan barnaamijkan gaarin adiga gaarsii. Bye bye.